Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Kaalay qodobkan aan ku fiirino maxaa ka dhigay oo u saamaxay oo u suurtageliyey dowladda Turkiga inay noqoto dowladda ugu muhiimsan afartii dowladeed ee damaanad qaaday heshiiskii ka dhacay Sharm Sheekh, dalka Masar. Sababta u suurtagelisay baan fiirin doonaa insha Allah. Inta ka horeysa, fadlan videoga like inoo saar, la share garee saaxiibada oo meelaha WhatsApp gruubyadaada iyo Facebook iyo ka tuurta. Haddaad cusub tahay, nagu soo biir adigoo mahadsan. Akhyaaray, heshiiska ka dhacay Sharm Sheekh wuxuu ahaa heshiisyadii ugu muhiimsanaa sanadihii ugu dambeeyey. Inuu sii socon doono calaamad su-aal weyn baa saaran, laakiin waxaa la isweydiinayaa qadiyadda Falastiin oo weligeed ahayd qadiyad carbeed, wadamada Carabta ay horkici jireen oo iyagu mas-uul ka ahaayeen, garwadeen ka ahaayeen, maxaa maalinka maanta u suurtageliyey in Turkidu ay doorkan muhiimka ay ka qaadato? Bal kaaliya markaa sida ugu dhaqsiyaha badan maqaalahan indheeyey maarata aan bal wixii nuxurkan kala soo baxay la wadaagay. Waxaa la Turkida waxay noqotay wadan ka mid ah afarta wadan ee heshiiskii nabadeynta ahaa yani damaanad qaaday inuu heshiiskaasi hirgeli doono. Waxaa la yidhi tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza waa 2023-kii dabeeqadeedii, Turkidu waxa ay qaadatay mowqif adag oo shariifa iyo diblomaasiyad yani firfircoon oy doonaysay in ay ka miro dhaliso, oo ahaa in dagaalka xasuuqa ba'an ee Gaza ka socoto ee lagula kacay dadka masaakiinta Falastiin lasoo afjaro, sida ugu dhaqsiyaha la joojiyo. Taas ayay geed hoose iyo geed sareba u fuushay lagu leeyahay. Diblomaasiyad adag bay ciyaartay dowladda Turkidu. Waxaa sidoo kale labadaas sano oo dagaalka socday ay dowladda Turkiga mar walbaba garab istaagaystay yacni heshiisyadii ama waxaan dhihi lahaa shirarkii ama baaqaqii kasoo baxayay wadamada Carabta. Laba ilaa saddex jeer Sacuudiga lagu kulmay, wadamo kale intaaba iyadoo waa garab taagneyd, waa ka qayb galaysay heshiisyadii horkacayeen maarata wadamada Carabta ha noqdo, marmarka qaarkood wadamada muslimiinta dhan lasugu wacayay, marmar wadamada Carabta. Mar walba Turkidu waa uu garab taagnaa heshiisyadaas, ku baaqayay in wadamada Carabta waxaa kasoo baxay ay muhiim yihiin oo la aqbalo. Marka weliba khaas ahaan wadamada Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar ayuu xoog ula shaqeynayay, iyo weliba wadanka Suuriya oo hadda dowladda Ankara aada isugu dhow yihiin baa lagu leeyahay. Waxyaalaha kale suurtageliyey inay Turkidu noqoto wadan muhiima oo wadanka ma afarta wadan seexay wadanka ugu muhiimsan inay noqoto, oo wadamada Carbeedba xataa ay ka hormarto Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka ay ka hormarto. Waxaa kaloo saamaxaa lagu leeyahay sidoo kale ay la leedahay Maraykanka oo xoojisay labadii maamul ee kala dambeeyey, kii hore Joe Biden iyo kan hadda Donald Trump, oo si dhow labadaba ula shaqaysay. Waxaa leeyahay dadaalahaas ayaa keenay aan soo sheegnay kor in ay dowladda Turkiga ay noqoto afartii wadan ee heshiiska kursigii lasoo fadhiisiyo, oo sharaf weyn u ah dowladda Turkiga, iyadoonan ahayn dee dowlad Maraykanka oo kale power, super power, iyadoonan ahayn wadan Carbeed, in heshiiskii laga reebay Sacuudiga wadamo kale waaweyn oo maartay inay damaanad qaadaan, laakiin iyada lagu soo daro. Waxaa la yidhi heshiiska Sharm Sheekh ka hor waxa uu maamulka Trump uu ka codsaday dowladda Turkiga iyo dowladda Masar iyo dowladda Qatar in ay Xamaas ku qanciyaan oo ku dhiirigeliyaan in heshiiskan uu garwadeyn ka yahay Donald Trump ay meel mariyaan oo ansixiyaan. Khaasaan dowladda Turkiga waxaa si toosa looga codsaday iyada si gaara, siduu sheegay wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan, in ay Xamaas ku dirqiyaan heshiiskaas. Siday soo sheegtay Times of Israel, dowladda Turkida hadal cad ayay Xamaas u dhiibtay, tiri heshiiskan waad ku qasbantihiin inaad siixdaan, meel loo dhaafana male. Xamaasna markaa ay aragtay heshiiskan inuu yahay ultimatum, yani kii ugu dambeeyey, meel loo dhaaf kale aan jirin, haddii kale iyaga hadhow eedda dusha laga saaray, oo si qayaxan loogu sheegay. Masaaridii Qatarna waa ku ayiideen ya. Haddaba waxaa lagu leeyahay maxaa suurtageliyey, yaa lafdhabar u ah heshiiskan? Heshiiskan cidda lafdhabarku ahayd waxaa lagu leeyahay waa ninka la dhahay Ibrahim Kalin. Waa maxay? Waa madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee Turkiga. Ninkan baa lagu leeyahay juhdi badan geliyey isagii hay-addiisa, yani daaha dabadiis, yani adduunyada iclaamkoona arkeed ayuu daaha dabadiis ka shaqeynayay, saacado fara badan, effort badan geliyey, juhdi badan geliyey in Xamaas uu ka dhaadhiciyo heshiiskan maarta, oo marna Dooxa uga tegay, marna Qaahira kula kulmayay, marna Istanbul ugu yeeray, Ankara, intaa ka shaqeynaya lagu leeyahay. Waa ninka sirdoonka madaxda ka ah Turkida. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxaa yani u sababa inta oo juhdiya iyo waqtiya effort Turkidu maxay u gelinayaan in heshiiskan uu dhaco oo hadda heshiiskan laga miro dhaliyo? Waa maxay? Maxaa ku qasbaya? Waxaa la yidhi arrintan Gaza uma aha uun arrin strategic keliya maaha Turkida, strategic keliya oo maaha ciyaarayso. Waxaa lagu leeyahay waa arrin arrimaha muhiimka ee localka, maxalliga ee gudaha Turkida ayay ka mid tahay arrintan Gaza. Arrimaha gudaha, issueyada gudaha Turkiga gudihiisa ay ka mid tahay, sababtoo ah shacabka Turkida oo dhan baa garab istaagan Falastiin oo runtii aada uga xanaaqsan waxaa meesha Gaza ka dhacaya, iyo asxaabta waaweyn, xisbiyada waaweyn ee Turkida oo dhan baa isku waafaqsan in Gaza iyo guud ahaanba Falastiin qadiyadeeda la garab istaago. Marka dowladda Turkida culeys weyn bay dareemaysay dagaalka intuu socday oo gudaha, oo madaxweynaha Turkida weliba isaga la maagayay oo lalahaa hadal u badahaysaa, waxaad u qabanaysaa shacabka Falastiin male. Wadii kala socda waxaa la dhahi jiray munaafiq baa tahay ya Erdogan, munaafiqnimad la soo baxday, Israa'iilna waad la ganacsanaysaa, waxaa leedahay Ghazana maarta waa kasoo horjeedaa, ilaa uu ganacsigii Israa'iil isagoo dhan meesha ka saaray. Marka arrimo loo kalaa jiray maxalliya. Waxaa kaloo u suurtageliyey baa lagu leeyahay in heshiiskan uu dhaco Turkida. Waxyaalaha u suurtageliyey waxaa weeyaan cilaaqaadka shakhsiyadeed ee ka dhexeeya Donald Trump iyo madaxweynaha Tayyip Erdogan. Labada nin baa shakhsi ahaan xiriir weyn uu ka dhexeeya. Waxaa lagu leeyahay xiriirkaasi waa maxay? Waxaa la Erdogan wuxuu fahmay, ama maamulka Erdogan waxay fahmeen caqliyaddii ama sida u fikiro Donald Trump. Donald Trump ma jecla wax complex, wax adag oo mucaqida oo isagu wixiisu waa straight. Hebel uu kusoo wacayaa, waxaas ii qabo, adigana waxaad leedahay waxa ii qabo. Hadalla kale malay, siyaasad iyo diblomaasiyad iyo hadalla dhaadheer iyo waxaa ma yaqaano. Wuxuu jecel yahay hogaamiyaasha sida Tayyip Erdogan, sida Putin oo kan Kim Jong ay dhahaan ma muxuu ahaa North Korea, Xi Jinping ee Chinese oo kale. Wuxuu jecel yahay Cabdifataax Asiisi oo kale, ragga noocaas oo kale, rag yacni wadankooda gacan adag ku haya oo nooc min dictator oo kale, oo hadalkooda uu soconayo, oo haddii uu wax weydiiyo waxa ii sameeya ama waxaa sameeya isla markiiba fulin karaa. Isaga wuxuu neceb yahay meel ma aragtay ninka uu wax u dirsado, wasiirada ula hadlayo, ula shirayo, haddana baarlamaan la marinayo, haddana la ansixinayo, haddana arrinta la gorfeynayo, haddii waxaa isagu ma jecla. Waa nin weligii kambani haysto, dadku u bartay dhiil dhiil, gacanta geli, waxaan ma ogoshaa, khalaas. Dimuqraadiyad iyo systemkeedii waxaa Donald Trump. Marka caqliyadaas simpleka ah, haddana directiga ah, diblomaasiga noocaasa ku shaqeeya ayay fahmeen. Arrimo kale jira ganacsi oo Turkiya iyo Istanbul iyo howlo kale jira xataa ma aragtay, oo isagana Trump uu yahay nin lacag jecel oo maaragtay arrimahaasna waa gooni, oo Bakistanna ay fahantay, wadamada Khaliijku ay fahmeen ninkan inuu xoolo jecel yahay, xaggaana ay kala ciyaaraan diblomaasiyad kale. Haddaba maaragtay lagu heshiiyey Turkida oo maxay rabaan inay ka qayb qaataan heshiiska? Waxaa la yidhi wejiga hore oo ahaa inay ka qayb qaataan ahaa maxaabiista la soo daayo iyo xabad joojintii oo la ilaaliyo. Marka maxaabiistii waa la soo daayay intii nooleed ee dhammaan Israa'iiliyiinta, intii kale meedadkooda la raadinayey. Turkiduna waxay ka mid ahaayeen ama ka mid ama ay ahaydba wadanka loo xil saarayba in meedadkii Israa'iiliyiinta ah ay ka caawiyaan Xamaas sida loo heli lahaa, oy markaa hay-adoodii soo direen mogta koox ka kooban maa 81 qofood oo ahaa yani hay-adda maareynta masiibooyinka ee Turkiga oo qalabkooda wata ay soo direen, laakiin Israa'iil ay diiday inay soo galaan Gaza. Arrintaa waxaa ka faa'iidaysta Masaarida oon iyada aan loo dirsan yaa durba qalab qaaday oo meesha gashay, iyada oo riixaysa maaragtay meesha ka riixaysa, ka riixanaysa maaragtay Turkida. Masaaridu ma rabto Turkida, waa riixaysaa. Xataa Qatar ma ogolo, waxay rabtaa inay hor kacdo oo weligeed waxay ahayd wadamada Carabta wadanka ugu weyn oo maogta diblomaasiyad iyo wax walbaba in iyada loo daba fadhiista rabaa. Israa'iilna waa rabtaa, Masaarida la rabtaa, Turkida ma rabto. Waxaa leeyahay Turkida teeda kale maxay rabtaa? Turkida waxay rabtaa in 5000 oo ciidana oo nabadeyna inay meesha keentay rabtaa, ciidamada nabadda sugaya, oo Maraykankuna 200 uu soo diri doono maaragtay ciidan, wadamo kale sida Imaaraadka iyo Qatar iyo iyaguna ciidamada soo dirdiri doonaan. Laakiin durba hadda waxaa ka hor yimid arrintaasi dowladda Israel ba ka hor timid oo waxay leedahay annaga Turkida ma rabno. Waa sidii laga shakisnaa, ma rabno. Laakiin heshiisku wuxuu ahaa Turkidu inay ku jiraan wejiga labaad ya ee fulinta heshiiskaas 20-ka qodob ka koobnaa, oo ahaa in ciidamada nabad ilaalinta ay soo diraan oo 5000 soo diraan. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaaba halkaas buuq iyo dhibaato inay dhibaato ay ka timaado. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka durba wuxuu ayidayaa dowladda Israel.
Oo dowladda Israa'iil ciidamada imanaysa haddaynan qayb raali ka ahayn lama keeni kara leeyahay. Mark Rubin wadinka maqlayay shalay, waa in dowladda Israa'iil loo daba fadhiistaa buli arrintaas. Ciidamada lasoo diray nabad ilaalinta waa in maarata iyagada lagala tashadaa buu leeyahay. Marka durba waxu egtahay heshiiskii in laga baxay. Qodobka saddexaad oo Turkidu meesha uga baahnaa waxa weeyaan dib u dhisidda iyo dib maarata u camiridda Gaza inuu ka qayb qaato raba. Sidoo haddaba caawimaad uu soo diray, raashin uu soo diray fara badan oo maarata xaggan Gaza, inkastoo de wax yar ay Gaza soo galayaan, maalintii loo baahnaa 600 sidii lagu heshiiyey soo galaan, laakiin hadda maxaa galay? Dhowr iyo afartan baa 49 noocaas, 14% miyaa gala keliya, oo durba heshiiska halkaa waajibiyey Israa'iil waajibis. Haddana dad badan bay ku laayeen maanta maalmihii lasoo dhaafo, dadba intaasoo jeer bay jebiyeen Israa'iiliyiintu heshiiskii. Waa wuxuu madaxweynaha Turkida Erdogan maalintii Jimcaha ee Doraad uu lahaa waa in ciqaab la saaraa, la ciqaabaa, cunaqabateyn la saaraa, sanctions, hubkana laga xanibaa dowladda Israel. Waa inuu Donald Trump arrintaas sameeyaa buu lahaa. Ila waxaa la arkaya heshiisyadii ku ciyaaray. Arrimahan waxay caddeeyeen baa lagu leeyahay in dowladda Turkiga hadda la arkay awoodeeda xagga militariga iyo awoodeeda xagga diblomaasiyadda ciyaarayso, weliba diblomaasiyadda isku keenida ay isu keenayso qeyba isdiidan oo kale, sida heshiiskan oo kale hadda see uga maray lalisay madaxweynaha Erdogan loo arko nin Xamaas u dhow, hadda Talibanka maaragtay Afghanistan u dhow, niman yani haddii Iiraan wax looga baahdo loo diri karo, wadamo badan loo diri karo, sida Qatar oo kale, yani meelo badan geli karta Qatar, sida Turkiya oo kale diblomaasiyadeedu meelo badan geli karto, Suuriya hadda wax looga baahdo meelahaas oo dhan ayaa soo xaliyeysa. Marka ciidamada nabad ilaalinta ee wejiga labaad ee heshiiskii maaragtay 20-ka qodob ka koobnaa, waxaa la filayaa Masaaridu in ay hogaamin doonto ciidamadaas, hogaan u noqon doonto ciidamadan soo sheegnay ee maaragtay kuwa Turkiyada hadda calaam su-aal baa dul yaalay inay iman doonaan iyo in sidaa lagu diidi doono. Marka kuwan Qatar iyo mataqaana Imaaraadka iyo maaragtay Masaarida iyo wadamada kale kusoo biiri doono, lagu bedeli doono Indonesia macquul maaha. Yacni wadamadaas Masaarida ayaa horkici doonta nabadayntaas ee lagu leeyahay hadda, oo waxay doonaysaa iyada maqaamkaas iyo sharaftaas ay doonaysaa. Teeda kale waxay rabtaa maaragtay malaha fanka loo fangaraynayo ciidanka. Teeda kale waxay rabtaa inay Gaza gacanta iyada ku hayso Masaarida oo ay ka kontroolsho meesha, oo ay samaysatay meel ay dhahaan buffer zone iyadii Israel u dhexeeya. Ma rabtay maaragtay haddii meesha lasoo jebiyey derbiga, Masaarida waxay aragtaa inay khatar ku jirto. Marka halkan xeyndaabkan meeshan ayay ka dhiganaysaa bagabaad baa la tahay Masaaridu, oo dana weyn oo istiraatiijiga meesha ka egaysaa shaki la-aan. Marka akhyaaray, qodobadaas ugu muhiimsan baa lagu leeyahay, oo qodobadaas aan soo sheegay, diblomaasiyad adag oo ciyaarta labada sana lasoo dhaafay iyo yani shaqo iyo juhdi weyn ee dowladda Turkiga gelisay wadamada reer galbeedka iyo Carabta iyo meel walba iyo Maraykanka iyo maaragtay in xabad joojintaasi ay dhacdo, shaqadaa weyn ee gashay iyo wadamada Carabta khaasaan si xoog loo shaqaysiiya Maraykanka iyo cilaaqaadkan shakhsiyadeed ee ka dhexeeya maaragtay Donald Trump iyo madaxweyne Tayyip Erdogan, waxyaalahaas ayaa suurtageliyey inay noqdaan yani afartii wadan ee maaragtay heshiiskan xabad joojinta yani damaanad qaaday, taasoo wadamada Carabta ku ah yani wejigabax ku ah inuu Turkidu ay soo dhex gasho maaragtay heshiiska oo qeybta libaxle ay ka qaadato. Laakiin waxaa lagu leeyahay qadiyadan weligeed ha noqoto qadiyad Carbeed oo wadamada Carabta ay horkici jireen, ee hadda waxay Carabtu hataa u rabaan Turkida iyagoon wadan Carab aan ahayn, haddana waxay u rabaan inay balwaaya ka qayb qaadato. Waxay rabaan sheekadan dabada dheeraatay ee Gaza dagaalka in lasoo afjaro, sidii lagu soo afjari lahaa lasoo afjaro, oo ay liqaan wax walba oo dhibaato ay u arkaan wadamada Carabta, sababta wadamadooda gudahooda Carabta ayaa culays shucuubta kacsan. Marka amnigooda qoomiga ayaabay u baqayaan, amnigooda u baqayaan boqortooyooyinka weliba maarata Khaliijka iyo wadamada Carabta dhammaantood in shucuubtooda ay kacaan oo dowladahaas laga takhaluso. Taasaa maaragtay ay xal la heli karo oo soo dhaweynayaan, iyagoo awal Turkida diidanaa oo iska riixi jiray. Yaa la socotaan ilaa dowladda Cuthmaaniya ilaa hadda Turkida waa arrimaha Carabta inuu faraha lasoo galo aad bay u diidanaayeen, laakiin Turkidu juhdi badan bay geliyeen, howl badan. Akhyaaray, bal la sheerganaya videoga, haddaad cusub tahay nagu soo biir, like inoo saar. Xayaakum Allah, mahadsantiin.